Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay Fabio Carvalho. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay go-aan ku gaartay wiilkan inay soo celiso, isla markaana ay tiraahdo sinaba ninkan ma noqonayo in nadiga kubadda cagta ee Leipzig kusii joogo, maadaama quality ahaan uu isagu liito. Markaasi macalinkii weliba daqiiqadaha la siinayo, markaasi macalinka waxay yihahdeen ninkan waa liitaa. Okay, hadday liito ma siinayna bay. Hadda maanta haddana koox kale ay ku kaceen. Waxaana canugii markaasi joogay Owen Pick, canugii lalahaa, canugii Owen Pick lahaa, waxay yihahdeen maba idin sii joogayaba. Maxaa dhacay? Waa qaadanaynaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waa soo noqsadeen. Marka waa kacsanta Liverpool, aniga maad jaanis siinaysaa? Maya, maxaad usii haysanaysaa bu yidhahdeen, nagu kala wada. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxaa la tilmaamayaa David De Gea in uu kubadda cagta iska casili karo, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya. Weliba xitaa inuu noqon karayo Hazard labaad baa dhici karta. Markaasi ninkan waxaa la yidhi nin shaaftiyaraa ku siinayna, qaado. Waa dhiga adeeg, aniga kaas baa rabaa saddex. War walaalayaal, saas maaha. Dee wakiiladiisaa la hadlay oo waxaa loo sheegay inaysan arrintu macquul ahayn, bal waxaan uu farageliy, yani caqli uu ku daro. Waa tiidi ninka, waayayaa la yidhaha, jug waa lagu sii baxaa la yidhi. Marka odag wax qaadanaya male, albaabkiisa wax soo istaagaya male. De Gea dee goraayaal ka galab galabsan baa ka da'san baa jooga, laakiin isla weynidu iyo meeshaad qabsato lagula gooyo natiijadan bay leedahay. Marka hadda waxay leedahay The Athletic wuxuu ku fakarayaaba in uu kubadda cagtaba iska dhaafo, iscasilo, 33 sano. Marka waa ka lix laacib bay Arsenal iibin doontaa. Markaas Arsenal oo kacdoon uu ka bilaabanayo, weliba waa lisxaaqaya Arsenal. Arsenal warkeedu waa cadyahay. Arsenal waa dhibaatayseen, waa luuq baa u gasheen, ku goobateen dadku, waxa halaa looga adkaada. Markaasaa saf kusoo diraysa ilmihii yar yaraa, West Ham u dhiibaysay, Fulham u dhiibaysay, markaasaa de luuq baarka looga xashiriyay. Iyagaa shaqaysan waay, dad iyaga shaqaysan waay, maxaad dhihi kartaa? Waxaa leeyahay xidigaha Cedric Soares January horta waa ku daayay, waa baxay kan waa ahaaday. Nketiah horyaal ku qaadanaya kuleeyihin, iyaga ma bixishoonayaan, asana waa ku daynaya. Emile Smith Rowe bye bye isaguna. Markaas Aaron Ramsdale waa ku sii daayay. Jakub Kiwior waa kaa sheekadiisu, iyo Reiss Nelson. Reiss Nelson markaas waa kaa. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay isku dayi doontaa baa layidhi soo qaadashada wiilka Serhou Guirassy. Dabcan Serhou waa mid ka mid a xidigaha u kacsan Bundesliga. Nadiga kubadda cagta ee Bayer baa rabtay, tu kale baa la dabagelaysay, waa la isku hayaa horta. Canug sahlan maaha, nadiyado dhan baa u dagaalamaya. Marka nadiga kubadda cagta Man United ninkaas waa kaga dhegan tahay, waxay leedahay aniga kan waaba rabaaba. Marka naadiyada Premier League oo dhan baan u dagaalamaya. Canugu waxaa la yidhahdaa waa Serhou Guirassy, waa Ghana ayuu u dhashay, cafwan, Guinea, cafwan, Guinea buu u dhashay. Guinea ayaa Naby Keita iyo isku qomiya malena. Laba Guinea baa jirta, Guinea Bissau iyo Guinea caadi. Marka Guineada Football Transfer waxaa leedahay United Newcastle ba labada naadi aadka u dagaalamaya markaasi. Marka naadiyada markaasi aadka banaanka u taagan ee raba mowqifkoodu caddeeyey baa lagu tilmaamay. Ninkii Dion ahaa war weyn buu keena caawa. Dion baa la yidhi, niyahow, see wax alle kaa yihiin oo adiga intee u socotaa, maa qaaq baa ku jirtaa, maxaa xaalkaaga waa sidee? Horta wuxuu yidhi aniga war baan idiin sheegaya, war ma iga rabtaan? Ha, war ma iga rabtaan? Ha, naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waan ka tirsanahay, naadiga aniga aan jecelahay oo aan ku riyoodana waan joogaa, weli koobkii aan doonayo kulama guuleysan buu yidhi. Raadi kamihi mustawaha de hadda annaga aan samaynayn, lakin waxaan rabaa koobab kale waaweyn inaan ma guuleysto buu leeyahay. Markaa weli fursad baan haysanaa. Ani inta aan joogo ku qanacsanay Man United iga dawoodine, ani meeshan baan ku faraxsanahay. Kubadda cagtu ma garan karto wax ka dhici doona, yani Isagoo wuxuu u arkaa United in aan la isku aamini karin, waana sax oo hadda la iskuma aamini karo United, waayo hadda waqti xaadirkan United mashruucba kama jiro. Marka waan arki doonaa, ma sahlana sheekadu nadiga kubadda cagta ee United. Marka wuxuu leeyahay aniga igu soo dhisina waxaas ku jiro warkaas, aniga se igu soo dhisaysiin buu yidhi. Ani waxaa idinka rabaa dad oo caqligala oo aan fahmaya maana se wax u wadin buu yidhi. Waan arki doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG war bay keentay. PSG canug la yidhaahdo Lucas Beraldo way soo qaateen iyaguna. Markaa nambarka 35 baa loo xiraa baa laleeyahy. De waan arki doonaa. De nadigaasi markaa juhdi bay bixinaysaa, waxay rabtaa inay safkeeda ay marka iyaduna waa arki doonaa. Nadiga kubadda cagta PSG marka heshiiskeeda ugu horeeya waxaa laga yaabaa in markaasi 20 jirkaas inuu noqdo oo ay ku dhawaaqeen ban almost ilaa 28-ka 4 sano heshiis waa idinka badan yahay. 4 sano heshiis inta u socotay ka badan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool war bay keentay. Le Parisien waxay ku leedahay caawa Liverpool waxayba rabtaa inay soo qaadato Mbappe. Ha, Mbappe bayba warkii hore war soo dhaaf. Idinka haddaad ka hadlaysiin hoos hoos iyo Osimhen iyo dadkan Haaland iyo Mbappe bayba ku riyoonaya. Haaland ma qaadanaya, mucaaradkii u joogaaye. Macnaha waxaan ka wadaa meeshii ugu sarreysay. Macnaha Mbappe warkiisa ma fududee, horta free buu u yahay naadi kastoo qaadanaysa, laakiin mushaharkiisa sanadkii boqol iyo xoogaa milyan ee mushaharkaa laga hadlaa keliya, lacag lagu qaadanaya ma jirto. Lakin asaa duq la yidhaahdo maxay ahayd, Maria cafwan, Faisal Camari baa la yihahdaa. Faisal Camari luuq ku fadhida oo kaa rabta inaad qanciso wixii boorso aad haysid oo Liverpool la helayo dhan, wixii sanadihii dhan abu markaa la keedinayo xaggaa la geyn doonaa. Le Parisien marka waxay leedahay naadi keliyo la tartamaysa Real Madrid Liverpool waa baa la yidhi. Waan arki doonaa. Waxaan kuu sheegi doonaa maadaama suuqa kala iibsiga uu furmay saxiixdii ugu waaweynaa bishii January dhacay. Waxaa dhacday Emmanuel Adebayor Man City buu ka tegey January 2011-kii, markaa Real Madrid buu ku biiray. Carlos Vela oo Arsenal ka tegay West Brom ku biiray 2011-kii. Waxaa jira saxiixdii waaweynaa Patrick Bamford oo markaa Nottingham Forest Chelsea markaa isu dhaafay, Kim oo Sparta Murto Arsenal markaa isu dhaafay, Mohamed Salah January 2014-kii inta ka timid Basel ka yimid Chelsea ku biiray. Barcelona uu ka tegay Victor Valdes 2015-kii markaasi, inkastoo uu fashilmay. Pato oo kale Corinthians Chelsea buu markaa 2016-kii yimid. Way badan yihiin markaasi xidigo badanoo Greenwich baa ka mida oo waxaa ka mid ah Constantinos, wiilka habeen hore gool ka dhalinaya Arsenal. Emerson Palmieri baa ka mid ah Rome ka yimid oo Chelsea ku biiray 2018-kii. Higuain baa ka mid ah 2019-kii oo Chelsea ku biiray January. Kevin Prince Boateng baa ka mid ah sanadkaasi markaa Barcelona ku biiray. Osberg baa ka mid ah, Adama Traore baa ka mid ah oo Barcelona markaa ku biiray. Yacni Felix baa ka mid ah oo ku biiray markaasi Chelsea, oo Victor Camera Wowo baa ka mid ah markaasi. Ha, idinka adiga xataa Camera Wowo manoo sheegi, Camera Wowo dad weeryahan dhan u ahaa. Ha, markaas waxaa ka sheegaysa idinka sii share garay insha Allah.